Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye hoo Muse adiguna majara mar noo qabo, hoo Muse adiguna majara mar noo qabo.
Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku dhashay deegaan ku yaala galbeedka caasimadda Hargeysa dabayaaqadii sannadkii 1948-kii. Malcaabadii ugu horreysay ee qur-aanka looga bilaabaana waxay ahayd Macalin Jaamac Heegada oo ku taalla caasimadda Hargeysa. Waxaa kale oo waxbarashadiisii diinta Islaamka ku qaatay malcaabadii Sheekh Ibraahim Baraawe oo iyaduna Hargeysa ku taallay. Sanadkii 1959-kii ilaa iyo 1966-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu waxbarashadii dugsiga hoose iyo dhexaba ku qaatay dugsiyada Biyo Dhacayga Hoose iyo Biyo Dhacayga Dhexe. 1966-kii ilaa 1970-kii Muuse waxa uu waxbarashadiisii sare ku qaatay dugsigii sare ee Camuud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. 1970-kii ilaa 1973-kii waxa uu shahaadadiisii koowaad ee digriiga ku bartay cilmiga ciidamada cirka iyo bayloodnimada ee Military Air Force and Pilot Trading oo uu ku qaatay akademiyadii ciidamada ee Dimba oo ku taalay Karkarkistan, dhulweynihii Midowgii Sofiyeeti. 1973-kii ilaa 1974-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka howlgalay xafiiskii howlgelinta raxanta diyaaradaha duqaynta ee dhulweynihii dowladii Midowgii Soomaaliya oo ku taalay xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. 1974-kii waxa uu ka mid noqday saraakiishii howlgelinta ee xafiiska raxanta diyaaradaha duqaynta ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. 1975-kii waxa uu noqday ku-xigeenkii sarkaalkii howlgelinta ee saldhiggii diyaaradaha dagaalka ee Ballidoogle.
Mudane Muuse Biixi Cabdi sanadkii 1977-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii duuliyaasha diyaaradihii ka qayb galay dagaalkii dhex maray dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliya iyo tii Mangista Xayla Maryam ee Etoobiya, isagoo markii dambena ka sabata baxay diyaaraddiisii oo lagu toogtay magaalada Jijiga. 1978-dii waxauu noqday ku-xigeenka xafiiskii cilmi baadhista wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. 1979-kii waxau ahaa hoggaanka waxda arrimaha dibadda ee wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya u qaabilsaneyd Yurub iyo Maraykan. 1981-kii waxa uu ka mid noqday afartii sarkaal ee u horreeyey ee Soomaaliya ee shir ku gala wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagon, waxaana saraakiisha uu helinaysay ku jiray marxuum Ciise Soofe Duraan, Allah u naxariistee. 1981-kii waxa uu kooras gaaban oo ku saabsan sida qalabka ciidamada loo kala iibsado iyo shuruucda la isku dhaafsado ku soo qaatay kulliyad ciidanku leeyahay oo ku taala Dayton, Ohio, dalka Maraykanka. 1983-kii waxaa lagu xidhay magaalada Muqdisho isaga oo loo aanaynayo inuu ku lug lahaa mudaharaadadii ka dhacay Hargeysa, waxaanu xabsigaasi ku jiray muddo 6 bilooda. 1984-kii waxa uu galay tababar kuliyadda Fort Lee ee Virginia, dalka Maraykanka. 1985-kii waxa uu ku biiray ururkii SNM. Waxyar kadib waxaa loo magacaabay taliyihii aagga galbeed ee ciidankii SNM. 1987-kii waxa uu xubin ka noqday golihii dhexe ee SNM kadib shirweynihii wakhtigaasi la qabtay. Mudane Muuse Biixi Cabdi 1988-kii waxa uu noqday madaxa sahanka ee SNM. 1988-kii Juun ilaa Ogosna waxa uu ka mid ahaa taliyaashii dagaalkii SNM ay la gashay ciidamadii dowladdii Soomaaliya aagga Hargeysa oo uu ku dhaawacmay muddo laba jeera.
And Colonel Musa Bihi, who is now commanding officer of Hargeisa, is in the middle.
1988-kii bishii Noofembar waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii ugu cuslaa ee SNM iyo ciidankii Siyaad Barre oo muddo bila ka socday Kalabaydh ilaa iyo Wajaale.
Shalay ayaa lagaga qabsaday Kalabaydhka dagaal aad iyo aad u xun. Maantana waxay soo qaadeen weerar, waanay ku jabeen. Weerarkaa waxaa lagaga gubay taangii baybay, jiibna waa lagaga qabsaday oo lagaga kaxeeyey xoog. Waddadan oo ah waddo aad iyo aad u muhiim ah oo ka dhigan halbowlaha dagaalkan iminka Hargeysa loogu socdaa. Hargeysa hareeraheeda, sidaan horeba idinku soo sheegay, iyo gudaheedaba SNMtu kama madhnaa oo way joogaan. Hase yeeshee waxaa la doonayaa in la dhabarjabiyo oo aanay dhaqdhaqaaq dambe yeelan ciidamadan faqashto.
Ninka wada Colonel Muuse Biixi oo watay ciidamadii kala baydhka qabsaday, isagaa baabuurka wata. Waad aragtaa bar gaarkiisii oo la socday iyo saraakiisha intii kale ee dhammayd.
Halkana waxaa u weeyey halkii maalintii u dambeysay dagaalka aanu ku soo ururay annagoo dhaawac iyo dhimashada wadna. Halkan oo guri qura oo jira aanu ka jirin ee la wada gubay dalka o dhan. Ilaahay baa mahadda igu samey maanta. Intii maasoo saa u faraxsan iyo roobka iyo barwaaqada iyo deegaankaa soo maray la wada degan yahay iyo carruurta ciyaaraysa iyo dhallinyarada quruxda badan iyo odayaasha garka caddaysta ee barwaaqada, Ilaaha labadaa aniyo Yuusuf Marduuf nagu simay ayaa mahadlay.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqday guddoomiyaha shirweynihii lixaad ee ururkii SNM oo lagu doortay guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo loo doortay Xasan Ciise Jaamac. Waxa uu shirkaasi ahaa mid noociisu uu Afrika dhif ku yahay oo iswaafajiyey dagaalka iyo qoriga iyo dimuqraadiyadda iyo doorashada, iyadoo geed hoostii lagu shirayo bulshaduna ay ahayd mid ku jirta colaad, hubkuna uu ahaa mid qof kasta gacanta ugu jira. Waxa uu guddoomiye u noqday kooxdii u garqaadaysay shirweynahaasi iyo dhinacyada ka soo qayb galay oo lagu qancinayay cid kasta.
Shirweynihii lixaad ee SNM shirweynuu ahaa. Shirweynihii lixaad ee SNM wuxuu ku qabsoomay magaalada Beligubadle. Muuse ku guuleystay. Ku-xigeenno waxa uu ahaa Yuusuf Gadhle iyo Rashiid Garhweyne. Anuu isuduwaha xogeyntaan ahaa oo ilaa 7 9 gaadhaysay.
Haddii musharax ku guulaysan waayo, waa labadii isku hadhay. Cod badnaansho buuxa, cod qaadidda labaad waxaa la samaynayaa cod qaadid saddexaad oo lagu kala guulaysanayo. Safka midigta ku balleeya. Koowaad.
Hambalyo u soo jeediyo shirweynaha ka lixaad ee dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee halkan inoogu qabsoomay, inay shirguddoonka, coghaynta, dadkii inoo shaqay adkaysiga leh iyadana aan u soo jeediyo guddoomiyaha ee la doortay ee cusub, walaalka Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Iska caado siyaasadday ka mid tahay, dimuqraadiyadday ka mid tahay. Waxa aynu dagaalamayno ee u halgamayno ee halkaa ina dhigay ee ummaddeenni halkaa waray ee bacadkaa ina waray waxa weeye waa xaqdoon, waa dimuqraadiyad doon.
Waxaana ku noqonaya ku celcelinayaa, waa tii horena idhi, shirgudoomiyuhu sidii fiicneed ee aad iyo aad u wanaagsaneed oo shirka inuu ku waday ee inuu ku hogaaminayay. Xalata Muuse Biixi aad iyo aad baynu halkan ugu barannay.
Dabeedna qaybtii loo tirinayey inuu Muuse intii aanu guddoomiyaha noqon u xaglinayey ama ka tirsanaa ayaa laga guulaystay. Laakiin tii si wanaagsan oo xaraga leh oo aan qashqashaad lahayn oo aan musuq lahayn oo xalliiban oo muuqata ayuu uga baxay, uguna dhawaaqay go'aankii, libtiina u siiyey ciddii ay ergooyinku doorteen.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqday madaxii nabadgelyada ee xeryihii qaxootiga ee Baliyeley, Daroor, Dulcad, Kaama Bokor iyo Rabaso. Guddoomiyihii la doortay ee dhaqdhaqaaqa SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi la taliyaha gaarka ah ee difaaca iyo arrimaha ciidanka. Isla sanadkii 1990kii dabayaaqadiisii waxaa loo xil saaray taakulaynta guud ee ciidamada iyo istaraatiijiyadda dagaalka ee SNM, xilkaasi uu hayay ilaa iyo xorayntii dalka. 1991kii waxa uu kaalin weyn ka soo qaatay shirarkii nabadaynta beelaha Somaliland iyo shirkii magaalada Burco ee la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu door weyn ka soo qaatay shirwanihii Towfiiq oo lagu qabtay degmada Sheekh.
1993kii waxa uu Muuse Biixi Cabdi ka qayb galay shirkii qaran ee magaalada Boorama.
Waxay ila tahay in la wada garanayo. Muuse, waxaynu taaganay madashii shirka ee shirweynaha beelaha Somaliland. Shirweynahan markaa guurtoodu isugu timi, adigu guud ahaan inuu maxay ka hadlay baad u qabtaa?
Wuxuu ka hadli doonaa shirku
Nabadeynta beelaha ayaa ka talinta Somaliland sidee magaciisa uu ku baxay ee sheekh lagu soo sheegay.
Ay ka talintaasi markaa maxaad ula jeedaa?
Ay ka talinta waxa weeye in lagu soo dhiso dowlad sal ballaaran, maadaama muddadii SNM xukunka ay haysay uu dhammaaday. Waa kii aanu codsanaynay inay Somaliland si timaado oo ay meel waxaad dhigato oo waxaad dhisato. Waa kii aanu baaqin.
Markaa xubno guurtida ka mida baa wada wadeen arrinta miya?
Maya, aragtidu baa isu timid.
Haye. Waxaa jirta fikrad odhanaysa, Muuse, maadaama kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee SNMtu Burco uu ku go'aamiyey in muddo 2 sannadooda ay dowladdani xukunka gacanta ku hayso, dowladdanina tahay tii SNM, dabadeetna ay diyaariso sidii dastuurkeeduna uu sheegayey nidaamka xisaabta badan leh, labadii midnabana looma diyaar aha, vacuum baa inagu soo socda, in SNM muddada loo kordhiyo ma qabta aduga?
Hadday ummaddu u garato, ummadda isu timid waxay garato baa ka socon laha.
Markaa ummadda isu imanaysa ma odayaashunbaa?
Dadweynaha matalaya dadka ku nool Somaliland.
Aad baad mahadsantay, Muse.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii uu madaxweynaha u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariiste.
Waxyaabihii ugu waaweynaa ee Muuse Biixi Cabdi u hirgalay ama lagu xasuusan doono ee kaalinta weyn uu ka qaatay muddada uu xilka wasiirnimo hayay waxaa ka mid ahaa aasaaskii labada golo qaran ee baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, oo xilligaas samayntiisa uu muran badani ka jiray, balse uu ku guulaystay inuu taabagal ka dhigo. Waxa uu noqday wasiirkii daakhiliga ee ugu horreeyey ee taga magaalada Laascaanood, halkaasoo uu ka soo gelbiyey ergadii gobolka Sool uga qaybgelaysay golaha guurtida.
Baarlamanka laftiisa markaasaa ugu horreysoo la asaasay, guurteedana markaasaa la asaasay. Marka Muuse wafdoo hogaaminayo waxay noogu yimaadeen Laascaanood. Waa markaa iyagu gaadhsiiyeen dadkii qabaa'ilka xubnaha laga rabo. Muuse wuxuu raggii halkaa ka soo kaxeeyey. Anigu waxaan ku kulannay marka Ari Caddeeyaan xitaa casuumad ugu samaynay.
Waxa u suurto galay hubka dhigistii maleeshiya beeleedkii Somaliland oo ciidan qaran loo bedelay markii dambe. Muuse Biixi Cabdi xilligaa waxa u hirgalay oo uu ku guulaystay aasaaskii dhismihii ciidamada bilayska, militariga iyo asluubta ee Somaliland, dib u hirgelintii xabsiyada iyo saldhigyada booliska ee dalka Somaliland. 1996 ilaa iyo sannadii 2000 waxa uu Muuse Biixi Cabdi dib ugu noqday nolol beeraley iyo geeldhaqato ah, isagoo dib u yegleelay nolosh cusub oo ku salaysan dhinaca dhaqanka iyo taariikhda soo jireynta ah ee wax soo saarka dalka, si uu u dhiirigeliyo wax soo saarka iyo isku filnaanshaha bulshada reer Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi sanadku markuu ahaa 2001dii waxa uu ka mid noqday aasaasayaasha urur siyaasadeedkii Sahan. Sanadkii 2002diina waxa uu ku biiray xisbiga Kulmiye oo wakhtigaasi aasaaskiisa uu socday. 2008dii waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad loogu doortay shirweynihii xisbiga Kulmiye. 2008, 2010 waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. 2010 waxa uu noqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kadib markii xisbigu uu ku guulaystay talada dalka, xilkaasi oo uu ilaa iyo hadda hayo.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye weligii wuxuu ku faani jiray ahaana inuu yahay xisbi dimuqraadiyad yahay, mar walba aan dimuqraadiyad u hoggaansamay. Shuruucda aanu dhiganay iyo go'aamadii aanu qaadanay waxaa ka mid ahaa in marka xilka madaxweynaha uu qabto uu wareejiyo xilka, uu wareejiyo ciddii ku guulaysata madaxweynaha. Qofna laba xil isku qaban karin baa mabaadida loo jeeda xisbiga ka mid ah. Sidaa daraaddeed, annagoo go'aankaa fulinayna, go'aankii ka soo baxay shirkii Burco, waxaan maanta halkan farxad weeye ah inaan xilkii ku wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan hadda celinayaa maantana taariikhda mar labaad ku qoray qof wuxuu yahay, waxa lagaga dayan karo iyo falsafada uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha oo ah macallinkaygii halganka iyo macallinkaygii siyaasadda, oo maanta maray ka horreysay oo maanta maalin ay ka horreysay dhowr iyo 20 sannadood isaga oo hoggaaminaya xisbiga SNM, guushiina qarka loo saaran yahay magaalada Beledweyne si dimuqraadiya
Oo aan Afrika ka dhicin u wareejiyey xalkii SNM oo ku wareejiyey Allah naxariistay madaxweyne Somaliland ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Xasan. Taasoo ay taariikhda cusub jabhadaha Afrikada. Waxaana qabaa go'aanka maalinta madaxweynaha maanta jooga qaatay inuu ahaa ka nabadda Somaliland ay ku dhisantahay kaga duwan tahay Soomaalida kale kii ku soo. Maantana isagoo oo madaxweyne aan muddo bilahaynin ayuu xilkii xisbiga wareejiyey, taasoo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrika ee xisbigiisa wareejiyey isagoo madaxweynaha. Waa taariikh caalami.
Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddadii loolanka doorashada uu ku jiray waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono arrimahan.
Inaanu si adag u dagaalano musuqmaasuqa oo u qaybsama mid dhaqaale iyo mid shaqaba iyo mid hawleed. Marka inanka dadaalay ama inanta dadaasho jaamacadda ka baxday ee ah shaqada looga hormariyo mid aan iskuulkaba tegayn oo aan laga yaabo inaan jaamacaddaba ka soo xaadirin, uu ku helo magaca aabihii, mid suldaan adeerkiiya iyo siyaabo kale inuu shaqo ku galo, waa musuqa koowaad. Horumari mayno. Waxaanu xoojin doonaa hay'adaha la dagaalama musuqmaasuqa ee ka mid yahay auditorka, maxkamadaha, booliiska dababaarista, dhammaantood tababar dheeraada iyo awood dheeraada loo siin sidii ay ula dagaalami lahaayeen musuqa. Musuqu waa aafo qaran, qaranka uu galana waa geed xargalay, aakhirka wuu dumaabo.
Dhinaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka yidhi:
Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, marka koowaad waxaanu wada qirsannahay xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanna aanu difaacayna oo anaan gorgortan iyo hadalka ogolayn qarannimada Somaliland. Wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee iminka socda waxay qaar aan midho lahayn, qaar aan waxba ka qabsoomin ee waqti lumis ay ahay. Mabda'iyan waxaanu aaminsannahay mushkilad kastoo jirta in wadahadal lagu dhameeyo, laakiin wadahadalku waa inuu lahaadaa midho dhal iyo qaab loo wada hadlo iyo cid dhexdhexaadisa. Soomaaliya waxaan ku wada hadli doonaa fagaaro caalami ah oo dhexdhexaadin leh oo marag leh. Waxaanu si wacan u soo dhigan doonaa gartayada oo aan marag u baahnayn inaanu nahay Qaranka Somaliland 26-ka Juun ka qaatay xorriyaddooda Somaliland, si xor oo ikhtiyaariyana ugu biiray midowgii dumay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta 26 sano ka horna aanu la soo noqonnay xorriyaddeedii oo Ilaahay mooye aanaan cid kale magan uga ahayn. Hase yeeshee xeerarka caalamiga ah awgood in badan lagu riixay wada hadla. Haddaba waxaanu uga baahannahay caalamku inuu noo diyaariyo fagaare lagu wada hadli lahaa iyo ciddii dhexdhexaadin lahayd. Soomaaliyana waxaanu ka rabnaa inay gartooda soo diyaarsadaan, annagana waxba dhulka nagama yaalaana, gartaydu waa diyaar. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaanu fagaaraha helno oonu ku doodno qarannimada Somaliland. Midna waa xaqiijinaynaa, cid walba shacabka Somaliland waa u diyaar inuu qarannimadiisa si walba u daafaco oo naf iyo maalba u huro, sida ku cad dastuurkooda iyo codayntii ay 2001-dii ugu codeeyeen.
Horumarinta arrimaha bulshada qudhooda maxaa uga qorshaysnaa?
Somaliland maanta waxay quudiyaan qoysaska intooda badan, iyagoo aan dayicin hawshii hooyo iyo tii haweennimo. Haweenka Somaliland waxay u adkaysteen oo ay ka soo baxeen qaxootiyaashii, waxay u adkaysteen shaqalaantii raggooda, waxay ku dadaaleen inay carruurtooda waxbaraan. Qaarkood waxaabay gaadheen oo dadaal badan ku sameeyeen inay horumar dhaqaale oo baac mushtar sameeyaan. Waa ku hambalyaynayna hawsha ay qaranka u hayaan, waananu u ognahay. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kaalin mug leh mustaqbalka dowladda soo socota ay ku yeeshaan talada goynteeda, shaqaalaynta, waxbarashada iyo horumarintaba. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa maanta joogta waa marag madoon inay wax badan dumarka u qabteen, siyaasadda tirada u badan ka qaybgeliyeen, shaqaalaynta in badan ka qaybgeliyeen, in badan u dhuganuglaadeen howlaha horumarinta haweenka. Waxaanu qaadi doonaa inaanu hablaha ku jira tacliinta jaamicadda ilaa iyo elementariga ay soo bilowdo aanu u samayno barnaamij ah dhaqaale U gaar ah in hablaha la hubiyo inay tacliintooda dhamaystaan. Waxaanu samayn barnaamij u gaara hablaha in la shaqo geeyo oo si la siman inamada ula shaqo tagaan. Waxaanu daryeelay howlaha u gaara haweenka sida cusbitaallada iyaga u gaarka ah iyo ka warhayntooda caafimaadka dumarka oo mar walba u baahan in maalgelin gaara la geliyo ama maalgelintooda la xoojiyo.
Doorashadii shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ay u dareereen 13-kii bisha Noofembar 2017 oo ay kula tartamayeen guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ku helay guushii, taasi oo ka dhigtay madaxweynihii shanaad ee ay yeelato Jamhuuriyadda Somalilan tan iyo lasoo noqoshadii madax bannaanida bishii May 18-keedii 1991-kii.
Hadda waa taqaanaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan, Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye hoo Musadiguna.